Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn ee telefishinka Soomaaliya TV idin hayana. Waxaa ka mid ah faahfaahinta ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymaha Israa'iil ay ka geysanayso magaalada Gaza. Xamaas oo Mareykanka iyo reer galbeedka ku eedeysay inay ka dambeeyeen xasuuqa ka soconaya magaalada Gaza ee dalka Falastiin. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waxa uu gaaray dalka Israa'iil. Waa sidee xaaladda magaalada Gaza? Wasaaradda caafimaadka Falastiin oo ka hadashay khasaaraha ka dhashay weerarka Israa'iil ay ku qaaday isbitaal ku yaala magaalada Gaza. Qodobadaas iyo kuwo kale oo intooda badan aan kusoo qaadan doono dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin ayaa daawo doontaan hadduu la yiraahdo. Waa hagaag daawadayaal, intaan u gudagelin marka hore wararka ku saabsan dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Falastiin, waxaan idinka codsanaa marka hore inaad subscribe saartaan channelka, islamarkaana like garaysaan wararka halkan aan soo gelino. Waa hagaag, aan ku bilowno. Qarax xooggan ayaa habeennimadii xalay waxa uu gelgelay isbitaalka magaalada Gaza, waxaana la xaqiijiyey in ku dhowaada 1000 qof ay ku geeriyoodeen weerarka Israa'iil ay ku qaaday isbitaal ku yaala magaalada Gaza. Weerarka ayaa ku soo aaday iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo maanta uu safar ku tegay Israa'iil si uu taageero u muujiyo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil. Ururka Xamaas ayaa ku eedeysay Israa'iil inay weerartay isbitaalka magaalada Gaza ee Al Nahli. Iyagoo bayaan soo saareen waxay ku sheegeen in isbitaalka ay yaaleen boqolaal qof oo dhaawaca, qaar badan oo ka mid ah dadka barakacay, bukaano kale, carruur iyo haween. Mas-uuliyiinta Falastiin ayaa sheegaya in tirada dhimashadu ay gaarayso ilaa iyo 1000 qof. Xamaas ayaa qaraxa ka dhashay weerarka waxay ugu yeertay dembi xasuuqa, kaasi oo mar kale soo bandhigaya wejiga foosha xun ee cadowga dembiilayaasha ah iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligan Israa'iil ay u geysanayso shacabka Falastiin. Biden oo markii hore qorsheeyey inuu safar ku tago dalka Urdun si uu ula kulmo qaar ka mid ah hogaamiyaasha Carabta ayaa xilligan waxa uu ka degay dalka Israa'iil. Aqalka Cad ee Maraykanka oo sii daayay war-saxaafadeedda laguna soo beegay xilli uu madaxweyne Biden ka dhoofay Maraykanka ayaa lagu sheegay in kadib wadatashi uu la yeeshay boqorka Urdun, islamarkaana iyadoo lagu jiro maalmo baroordiiqa oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas in madaxweyne Biden uu dib u dhigay safarkiisii qorshaysnaa inuu ku tago Urdun, halkaas oo markii hore la filayey inuu kula kulmo madaxda Masar iyo Urdun. Aqalka Cad ayaa intaasi ku daray in madaxweyne Biden uu tacsi tiiraanyaleh u diray dadkii rayidka ahay aan waxba galabsan ee ku dhintay weerarkii cisbitaalka Gaza. Xamaas ayaa bishan Oktoobar 7deedii waxa ay weerar ay ku qaadeen Israa'iil, kaasoo ay ku dileen in ka badan 1500 oo qof, iyaga oo waqti dheer diidanaa inay aqoonsadaan dowladda Yuhuudda ee Israa'iil. Xamaas ayaa waxa ay sheegtay in Maraykanka iyo reer galbeedka ay mas-uul ka yihiin dagaalka ka dhanka ah rayidka. Xamaas oo maamushaha marinka Gaza ayaa qaraxa ku eedeysay Israa'iil. IDF ayaa tan iyo markaasi sheegtay inuu ka dhashay gantaal fashilmay oo ay soo rideen kooxda Xamaas ee ka dagaalanta Falastiin, waxaana issoo taraya gantaalada fashilmay ee Gaza laga soo ridayo, ayay yidhaahdeen dowladda Israa'iil. Israa'iil ayaa duqeymo dhanka cirka ah weli waxa ay ka wadaa magaalada Gaza tan iyo markii Xamaas ay bilaabeen mowjado weeraro ah oo lagu hoobtay oo ay ku qaadeen Israa'iil 7dii Oktoobar. Markana Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay ka hadashay weerarkii isbitaalka lagu qaaday ee ku yaala magaalada Gaza. Kadib falcelinta Carabta, wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa waxa ay sheegtay inay cambaareynayso waxay ugu yeertay weerarka isbitaalka, inkastoo aysan si cad ah u eedeen Israa'iil ama Xamaas ee ka dagaalanta Falastiin. Shiinaha aad ayuu ugu naxay, wuxuuna si adag u cambaareynayaa weerarka lagu qaaday isbitaalka Gaza, kaasi oo sababay khasaare baaxad leh, ayuu yidhi afhayeen u hadlay Shiinaha. Waan u baroordiiqayaa dadkii ku dhintay magaalada Gaza, waana u tacsiyeynayaa kuwii ku dhaawacmay. Shiinaha wuxuu ku baaqayaa xabad joojin deg deg ah oo lagu joojiyo colaadda iyo dadaal kasta oo suurtagal ah si loo ilaaliyo rayidka lagana hortago musiibo bini'aadnimo oo kasii dirta. Dhinaca kalena, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa isagu waxa uu ka hadlay weerarka, waxa uuna sheegay: "Marka la eego waxaan arkay, waxa ay u muuqdaan inay sameeyeen koox kale, ma aha adiga, laakiin waxaa jira dad badan oo halkaasi jooga oo aan hubin. Sidaas darteed waa inaan ka gudubnaa waxyaabo badan," ayuu yiri madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden.
Sidoo kale, wasiirka caafimaadka Falastiin ayaa sheegay in tirada lagu dilay Gaza tanii markii Israa'iil ay bilowday duqeymaha cirka ah 11 maalmood ka hor ay gaartay 3300 oo qof. Wuxuu intaasi ku daray in 13,000 oo kale ay ku dhaawacmeen. Ugu yaraan 1300 oo Israa'iiliyiin ah ayaa lagu dilay weerarada Xamaas ee bilowday rabshadihii ugu dambeeyey, iyadoo ugu yaraan 199 qof loo malaynayo in la qafaashay. Markana haddii aan eegno khasaaraha ka dhashay weerarka ay Israa'iil ay ka geysatay magaalada Gaza, waxaa sii kordhaya khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawaca ee shacabka dulman ee reer Falastiin, kaasi oo gaaraya duqeymaha arxandarrada ah ee diyaaradaha Israa'iil ay ku garaacayaan magaalada Gaza. Israa'iil ayaa isbuucii labaad oo xiriir ah gantaalo culus ku garaacaysa magaalada Gaza, waxa ayna Israa'iil weerarkan ugu aargudaysaa weerarkii ururka Xamaas 7dii bishan ay ku dileen dad ka badan 1300 oo qof oo Israa'iiliyiin ah. Dadka lagu laayay duqeymaha Israa'iil ayaa waxaa ku jira dadkii xalay lagu xasuuqay isbitaalka Al-Nahli ee magaalada Gaza, waxaana weerarkaasi la sheegay inay ku dhinteen dad ka badan 1000 qof oo shacab ah. Israa'iil ayaa weli wadda duqeymaha ay ku xasuuqayso shacabka Falastiin ee ku dhaqan magaalada Gaza, waxaana weerarkan indhaha ka qarsaday dowladaha reer galbeedka oo Israa'iil ku taageeraya xasuuqa ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Markan haddii aan eegno waxay ka yiraahdeen wadamada caalamka weerarka ay Israa'iil ay ku qaaday magaalada Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku yiri: beesha caalamka waa inay u istaagtaa ilaalinta Falastiiniyiinta Gaza. Waxaa sidoo kale weerarkan ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, wuxuuna ku booriyey wasiirada arrimaha dibadda ururka iskaashiga Islaamka ee ku shirsan Jidda inay ka baxaan isxakameynta, isagoo intaa ku daray: waana in maanta Jidda laga qaadaa tillaabooyin wax ku ool ah, ayuu qoraalkiisa ku yiri wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin Riyaad Almaleki ayaa waxa uu sheegay in qof kasta oo Israa'iil ku taageera hub uu mas-uul ka yahay dhiigga daadanaya ee dadka ku sugan Gaza. Shirka wasiirada ururka iskaashiga Islaamka ee Jidda ka socdo ayuu hadalkan ka sheegay. Waxa uu kaloo caddeeyey inay Israa'iil u duqeysay isbitaalka Al-Nahli ee Gaza si ula kaca. Beesha caalamka ayuu sidoo kale wuxuu ku eedeeyey waxa ay qabanayaan keliya inay tahay inay tiriyaan dadka ku dhimanaya Gaza. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa isaga sidoo kale waxa uu sheegay: carada dunida ka qabta qaraxii isbitaalka ma aha in loo jeediyo Israa'iil, balse waa in loo jeediya argagixisada, ayuu qoraalkiisu ku yiri ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil qoraal uu soo saaray. Sidoo kale mas-uuliyiintii ka hadlay weerarka ka dhacay magaalada Gaza ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan. Waxa uu sheegay in shirka wasiirada arrimaha dibadda ururka iskaashiga Islaamka inaan la aqbali karin waxaa ka dhacay Gaza iyo in ciqaab wadareed ay wajahayaan Falastiiniyiinta. Wuxuu ku tilmaamay wax qalad ah inaan lagula xisaabtamin xadgudubyada Israa'iil ay geysanayso. Joojinta gargaarka ayuu ku tilmaamay ficil kale oo aan la aqbali karin, isagoo si cad u sheegay dhismaha deegaaminta sharci darrada ah ee Israa'iil in la joojiyo. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxa uu sheegay in Turkigu inuu diyaar u yahay inuu horey u sii wado wadahadallada nabadeed oo uu hogaamiyaha ka yahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Ugu dambeyn wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey: waddada keliya ee lagu soo afjari karo xiisadda Falastiiniyiinta Israa'iil wuxuu ku sheegay inay tahay in la helo dowlad madax bannaan oo ay leeyihiin Falastiiniyiinta si waafaqsan xuduudihii 1967dii, ayuu ku yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo ka hadlaya shirka ururka iskaashiga Islaamka ee ka soconaya Jidda. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Kuwait ayaa beesha caalamka ka dalbaday inay qaataan waajibaadkooda si loo joojiyo duqeymaha Israa'iil ee Gaza iyo in la ilaaliyo dadka rayidka ah. Hay'adaha caalamka ayaa sidoo kale ka hadlaya duqeymaha Israa'iil ay ka geysanayso magaalada Gaza, si gaar ah duqeyntii xalay ka dhacday isbitaal ku yaala magaalada Gaza. Hay'adda Amnesty International ayaa u soo jeedisay madaxweynaha Mareykanka inuu joojiyo taageerada uu siinayo Israa'iil ee ka dhalanaya ficilada ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Dhinaca kale markan haddii aan eegno, ciidamada ammaanka ee Jordan ayaa waxa ay weerar ay ku qaadeen oo ay kala eriyeen kumanaan dibadbaxayaal oo careysan oo isku dayay inay xoog ku galaan safaaradda Israa'iil ee Ammaan, iyagoo diidan tacadiyada ay Israa'iil ka wado magaalada Gaza. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa ku qeylo dhaaminayay xasuuqa ay Israa'iil ay ka geysanayso magaalada Gaza inay joojiso, islamarkaana haddii kalena ay gubi doonaan Safaaradda Israa'iil ee ku taalla dalka Jordan. Xiisada u dhexeysa Israa'iil iyo Falastiin ayaa sii xoogeysanaysa, waxaana marmar ka dambeysa sii xoogeysanaya duqeymaha Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza, iyadoona dad rayid ah halkaasi ay ku dhammaanayaan. Sidoo kale Xamaas ayaa madaafiic culus kaga jawaabaysa duqeymaha ka imaanaya Israa'iil. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa wararka telefishinka SYL Somali TV. Nabadgelyo.